East Deni muxuu leeyahay? Deni Gaalkacayuu joogaa niyo ninkaas ma hal video soo duubtay?
Deni Gaalkacyo buu jooga.
Deniyo TikTok samaysa dhehniyo, TikTok samaysa dheh Deniyo.
Oo hadda waxay yihiin Deni TikTok ma haysto.
Ma haysto, ma isticmaalo.
Reege inaad Aragto qooma moogta horta Muuse Bixi TikTok wuu haystaa, gifterna wuu yahay.
Muufa bixiyo waa kee?
Muuse Bixi madaxweynaha.
Muuse Bixi miyaa ka wadaa?
Ha, Muuse Bixi.
War madaxweynaha ma laha, war
Wuu leeyahay, wuu leeyahay. Wallahi habeen horeto saddex libax uu isaa diray.
Macquul ma ahan East muwaalata adiga.
Wallahi waxaa ugu qornaa Muuse Bixi Cabdi.
Waa magaciisa saddexane.
Libaxna uu ii diray, saddex libax hala xataa ma hadlo.
Waa wareer, levelkiisa tee marayaa?
Laba kugu qarsaday.
Levelkii private buu ka dhigtay.
Private ka dhigtay.
Bismillah, dee ii balami, cimaamad baa soo dhegsanaya Muuse Bixi, ii balami.
Ya Jerry waa salaamay.
Yaa kaloo Waa cilmi badan tahay, madaxweynehee kaloo taqaanaayo oo gifta leh?
Fiiri. Madaxweyne ma aqaan, laakiin midka Qoorqoor.
Qorqorna ma leeyahay?
Diyaaradu ii diray habeen horeto. Asaga sheekadiisa weli libaax ma gaarin.
Istiga istiqajaa weeye isti waxaa la rabaa Qorqor wuxuu kuu dira diyaarad, Muuse Bixina saddex libaax.
Waxaa laga yaabaa ninka uu tijaabinaya, wuxuu fiirinaya inaa u mahad celinayo laga yaabaa.
Wallah isti laakiin wixii waa iga daa, xoogaa qabyaalad baa ka dhigtay. Muuse Bixi waxaa tiri saddex libaax, Qorqorna waxaa tiri hal diyaarad, maxay tahay waxaa dee?
May horta waa camal waxa waaye asaga mid waxaa laga yaabaa wuu fiirinaya le.
Wallahi tijaabay ka ahayd baa leedahay Qorqor.
Ha, wuu tijaabin. Waxaa laga yaabaa ninka inuu meesha ku cusub yahay oo gift ugu wareeg yahay baa laga yaabaa.
Ha, laakiin Muuse Bixi waa gifter weyn oo caadiya.
Ha, horta fiiri qoom, waxaa ku weydiin lahaa. Bahalka ma taqaantaa oo dhalinyarada hadda ku xiran yihiin KDS ka la dhaho?
Baalkee?
KDS, kacdoonka something shacabka.
Oh, okay, kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed.
Ha.
Ha.
Niho waxaa maqlay Farmaajaha ka dambeeyo, wuxuu rabaa dowladda Xasan Sheekh inuu ka qasqaso ay dadka ku saajeysanaan dhalinyarada. Waxaas maxaa ka dambeeyo?
Wallaahi niyow, aniga howlaha siyaasaddaana ma gala kowdhe ururka.